العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه. Mudanayaasha sharafta leh iyo marwooyinka, odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada, saxaafadda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha sharafta leh, walaalayaal, waa idin wada salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadal ma harin, murti iyo tilmaan iyo qiima hadduu leeyahay, waxgaradkii halkan soo istaagay baa ku celceliyey. Diiradduna ma khaldana, meel ayay haysaa. Waxaan go'aansannay oo aan xaqiiqo dhaba u go'aansannay, waxaan dareemayay in odayaashani calaacalkii ku batay, dib dambe inaan loo calaacalin, dib dambe inaan loo calaacalin. Hadday xoog noqotona wax naga xoog badan ma leh. Wadahadal iyo dib u heshiisiin iyo isfaham hadday noqotona annagaa ahel u ah. Kenya waxaan aaminsanahay afka annagu ma go'nin, dhagahana ma li'in. Waa loo sheekeeyey, waxbaa loo sheegay. Waxaan aaminsanahay annaguna 1000 wax oo kale ayaan sheegi karaa, laakiin dhaqankaas ma lihin. Si xun oo qalloocan oo dabadhilifnimo ah inaan ku raadinno xuquuqda dalka iyo gobolka Jubba uu leeyahay, taas marna nagama suurtoobayso. Laakiin waxaan awooddeeda iyo capacity-geeda leenahay. Kenya waa loo sheeko xumeeyey, waana loo war xumeeyey. Waan tegaynaa, wafti baan ku tegaynaa, madaxdoodaan arkaynaa, xaqiiqda jirtana wadaxajood baan kala gelaynaa, runtaana loo sheegayaa. Cagajuglayn iyo booto iyo xilligii iskiriirixintu ma jirto. Intaa kadib waxaan rabaa, waan wada hadalnay dhowr jeeroo hore, waxaan ka wada hadalnay oo si hoose kulamo iyo shirar aqoon isweydaarsi, wada tashi, maskax shiil aan ugu yeelannay sidii dhibaatadaas laga wada cabtay ee deegaanka ka jirta ee kooxda yar ee mar walba ajnabi calooshii ku jirta. Shalay haddii Gabray calooshiisa ku jireen, maantana caloosha Kenya ay ku jiraan. Isma taagi karaan, li'annahu xaqdarro iyo dulmi iyo tabaryari bay isku darsadeen. Sidaas darteed mar walba waxay miciin bidayaan inay meel ku dhex jiraan. Annaga annagoon meella ku jirin oo madaxa iyagu taagan yahay ayaan tegaynaa deegaanka. Waxaan aaminsannahayna waan ka sheegaynaa. Haddana waanu tagnay, dadka iyaguna waa joogaa, kamana maqnin, martina kama nihin, codsina ma gudbisanayno. Waxaan ka xumahay codsiga loo jeediyo oo la yidhaa in waxna laga siiyo, in saasna loo yeelo, la cabs, waxaas ma jiraan. Nidaamka Jubbaland ka jiray aasaaskiisii waxaan u malaynayaa inaad dhammaan wada ogtihiin. Wuxuu ahaa wax khaldan oo si khaldan ku samaysmay. Khaladku mudduu socdaa, laakiin ugu dambayn derbiga ayuu istaagaa. 15-ka bishaan hadda aan ku jirnay, August 2019, ayuu khaladkii derbiga madaxa ku dhuftay oo istaagay, waana baaba'ay nidaamkaas. Bes weeye, wax dambe intaas kasii dambeeyo micnaha oo halkaa yaalla ma jiraan. Waxaan hadda halkan u fadhinaa inaan ka shirnay oo kasoo tashanay geedi socod gobolkaas Jubba Waamo, geedi socodkii loogu soo dabaali lahaa inuu noqdo meel dulmi hareeyey weeye inay cadaalad harayso, meel xaqdarro iyo sadbursi hareeyey weeye inay sinaan iyo wax wada qaybsi iyo farxad ay harayso, oo argagaxa iyo cabsida dadku ay ku jiraan ay ka baxaan. Waa meel ajnabiga ay u noqotay inay danahooda ka fushadaan loona fududeeyo. Waxaan u soconnaa inay noqoto meel ay Soomaali wada leedahay ayadoo wada dhan, waana noqonaysaa insha Allahu tacaala. Mudanayaal iyo marwooyin, anu waxaan ahaa, saaad ogtiin, murashax u taagan xilka qabashada madaxweynaha Jubbaland. Markaan is sharaxaya mana waalayn, miyirkaygana waa qabay, waana ogaa meeshaan isku sharaxaya iyo waxa ay tahay. Laakiin waxaan ugu talagalay inaan taariikhda ku qoro xaqiiqada jirta ee dhabta ah, dadku inay arkaan oo si fiican loo fahmo.
Kuwa sidii bisadii wax la dafay ee caloosha ajnabiga la galayna aan u sheegno inaysan u shaqaynayn, iyaga aan usoo sheegno, waana u sheegnay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, siduu xildhibaanka saaxiibka u sheegay oo kale, inay meeshaasi aanay ahayn meel laysku sharax musharax loo noqon karo, leanno maba jirto, sharcina kuma samaysna, rabitaanna kuma samaysna, wada lahaanshana kuma samaysna. Xuquuqihii oy deegaanku lahaay oo dhan, oo ay ka mid yihiin deegaankii laftigiisa, geedihii quracda iyo maxaa la yidhahdaa geedaha waaweynaa ee dhulka ku yaallay ayaa ashaadanaya. Waxaa nin wasiira ii sheegay oo meesha ka tirsan ayaan dhaweyd markaan meesha joogay, uu yidhi geed weyn oo qurac oo la kala gadanayo ayaan un Ilaahay amarkiisa anoo kormeer samaynayo wafti meel u tegey ayaan ka kor dhacay. Sida xoolihii baa le intaa iga sii, maya, intaa iga dhin. Markii dambe qiimaa lagu heshiiyey, ninkii lacagtiisaa la siiyey, kii lacagtii buu qaatay. Isla geedkii markii waxaa lagu bilaabay masaarta, geed weyn oo sal weyn oo intaasoo sano jiray ayaa meeshii waxay isku beddeshay gelgelin. Ma la fiirsan karaa? Dadkuna waad la socotaan. Sidaas awgeed dhaqamada noocaasa ma aha kuwa la aqbali karo. Waxaan hubaa oo dhammaantiin waad og tihiin dadka intiisa badan ee deegaanka Jubba way hurdeen. Huruudka waxaan ka wadaa yacni qadiyad nidaamsan oo hoggaan leh oo maamul leh oo aragti ku salaysan oo waxa ay rabto og iyo meeshay u socoto weli abaabulkeeda iskuma aana waafaqsanayn. Odayaashani ilaa mudday halgamayeen, laakiin dadaal odayaasha ku siman buu ahaa. Annagu siyaasaddii baan nahay, xooggoodii iyo caqligoodii iyo xoogga iyaga iyo caqliga iyaga waan midaynay, waana Soomaali oo dhan. Bal ciddii is hortaagi lahayd markaa ayaan u baahannahay. Sidaas darteed waxaan rajaynayaa shirkeennan muddo dheer baa un wadahadallada hoos loo soo waday, maanta waa gebagebo. Waxaan kusoo gebagabeynaynaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa inuu warmurtiyeed naga soo baxo. Waxaan rajaynayaa warmurtiyeedkaas markuu soo baxo, golahaas haddeer uu xildhibaanku sheegay een isku soo waafaqnay dhismihiisa, inaan abuurno golo weyn oo golo fulineed leh oo dad taya leh oo miisaan iyo mug iyo muuqaal siyaasadeed leh inay galaan, golo dhexe oo loo dhan yahay oo codkiisa iyo kartidiisa leh, matali karana dadka deegaanka, isna inuu soo baxo. Maalintaas ayaa waxaan qabsanaynaa shaqada rasmiga ah ee deegaanka. Sharci kale iyo qolo kale oo sharci ku fadhida oo deegaanka joogta oo sheegan karta Jubbaland oon innaga ahayna ma jiro oo la ictiraafsan yahay. Walaa dowlad federaal aan ictiraafsanayn, walaa adduun baan ictiraafsanayn. Marka horeba burcad qoryo wadata oo meel ku qabsatay bay ahaayeen. Waktigii burcadka iyo qoryuhuna waa dhammaadeen. Hadday qori noqotona wax naga qori badan ma leh, annagaa qori iyo u ah iyo dhibaato asal u ah. Laakiin dee waxaan u haysanaa in laga weynaado hadda waxaas iyo saacaddan iyo qori aysan macalin. Lakiin haddii la isku qasbo, qorigu meel ma jiro, xaafaduhu yaallaa, qaadis buu rabaa, dhalinyarada qaadi lahaydna waa joogta. Marka laakiin waxaan ka digaynaa in bahashu ay heerkaa gaadho. Kuma baaqayno, waa ka soo horjeednaa, waan cambaaraynaynaa qori iyo 20 sano, dhowr iyo 20 sano kabacdi in luuqadaas iyo dhaqankaas uu Kismaayo yaallo. Aad baan u cambaaraynaynaa. Qaar odayaal ka mid ah meeshay joogaan ayaan hore waan kaftanoo nidhi, warbal doorashada iyo nidaamkiina see wax yahay? Waxay yidhahdeen, weligaa ma maqashay meel xoog iyo qori lagu qabsaday oo doorasho lagula kala wareega? Tan lagama yaabaa la yidhi in doorasho lagu galo. Qori baan ku qabsannay, waxaa naga qaadan kara oo keliya dad hubaysan oo xoog nooga qaatay. Wallaahi caqliga meesha yaalla waa sidaas weeye. Marka waxaan rajaynayaa iyagoo aanan qori iyo laisla gaarin, si nabadgelyo ah oo cilmi iyo siyaasad iyo run isu sheeg ah inay meesha kaga dareeri doonaan, leanna qorigu waa, xildhibaanka ka hadlay, waa primitive, waa nooc badownimada ka mid ah. Ilbaxnimada iyo dowladnimada iyo wada noolaanshaha iyo imad isku haynta waxay ku jirtaa nabadgelyada iyo isfahamka iyo wax wadaagga iyo wax wada lahaanshaha. Ilbaxnimaduna waa sidaas, annagu taasaan wadanaa. Qoriguna waa badownimo iyo qarniyo hore in dib loo laabto. Walaalayaal, marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Golahaas samaynkiisa, hirgelintiisa, sharci u samayntiisa iyo inuu noqdo gole dowladdii Jubbaland way maqan tahay, booskii dowladda ku jira ayaan Ilaah idankiis abaabulkiisa iyo dhisidiisa aan ku jirnaa. Halkaasaan u guuraynaa, Kismaayona waa tegaynaa.
Dhowr diyaaradood oo buuxa oo odayaashiinan iyo waxgaradka oo dhan ay saaran yihiin. Kismaayo waa laga degayaa, waa la tegayaa, Sandullaana lagu tegayaa. Codsi ma aha. Weliba habeen iyo galab lama tegaya, duhur baa la tegaya hadduu Alla idmo. Warkaas aniga meel igu calaamadeeya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar kale. Waktigii waa ina hayaa. Waxaan rabaa inaan kusoo xiro fadhigeenna. Dhalinyarada iyo hawsha ayagaa inoo waday mahadsan baan kusoo dhaweynayaa inay muxuu ahaa waxa inooga haray barnaamijka iyo inoo sheegaan, warmurtiyeedkana inoo akhriyaan. Kadibna waxaan isugu imaan doonaa wadatashi hoose iyo dhismaha golaha iyo abaabulka iyo howlgalka ayaan isugu imaan doonaa, waana wada guulaysanaynaa si wadar ah, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kani waa gabagabo, waxaana kusoo gabagabaysanaynaa.